Waxa weeye majraha uu soo hayana 2 sano loo fiirsan karo ma ahayn. Maanta wixii ka dambeeya Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye haddii ay 5ta sano ee soo socota ugu celino, toos baa waxa weeye isla xisaabtanka uu u bilaabmaya. Inaad argacaliya Firdhiye, ninkii og iyo ninkii garanayaba, Firdhiye dalkan meel fog buu kala yimid walaalle. Bambafaal maalintii xilka loo dhaarinayay, bambafaal baa gacanta loo geliye, lagu yidhi adeer adiga ha kugu qaraxdo. Kartideedu lahaa, ninnimadeedu lahaa, halkaasuu keenay. Markaan xaqiiqda aynu ka wada hadalna weeye. Marka
Inaad inaad hadalka
madaxweynuhu inaad war adeer hayga dhexgelin se alla kuu galay, waan ka baxayaa saaxiib, joog u kaadi. Marka inaadeer nimankan iska soo daba dhacaya ee nin waliba la ogyahay boogtiisa, ee nin waliba la garanaya meeshuu ka yimid, waxa meelaha lala taagan yahay waxa weeye dalka waxbay gashadeen. Maalintii adkeed bay dadka garab istaageen walaal. Waxa weeye maalintii adkeed hadday dadka garab istaageen, wax laga baryayay maahan. Wax isagu meeqaamkiisu kor lagu qaadayba, wax sharaftiisa ku xidhnaydba, wax dadnimadiisa ku xidhnaydba, wax laga baryaya maahan. Wax hadduu guryo reerood waxa weeye uu sii dhex taagnaado oo kasii dhex sheekeeyana, isaga sharaf darro u ahaan lahayd behe. Marka inaad irgacaliye dalkan Firdhiyaa samata bixin kara maanta. Inaad irgacaliye marka aynu xaqiiqda ka wada hadalno weye, realitiga aynu isu sheegno. Adeer Cabdirasaaq Khaliif, inaadeer dadka in wax loo qariyo ma qurux badna. Cabdirasaaq Khaliif siyaasadiisa aad baa loo garanayaa. Cabdirasaaq Khaliif ninka la idhaahdo Xirsi, isaga iyo Xirsi wallaahi wax u kala socan ma jiraan. Alaankaa hantida iyo sistamka iyo dhaqaalaha Saambiya hudheelada ku yaala ay wada leeyihin baa alaankaa isugu jiraniyo. Markay runta aynu ka wada hadalno, inaad argacali, anigu waan soo kufinaya, waxaan ku soo kufinaya dadka reer SSC. Waad garanaysaan meesha idiin dooroon, waad garanaysaan sharaftiinna, waad garanaysaan halka dadnimadiina ku xidhantay, waa aad garanaysaan qadiyadda SSC inaysan Firdhiya wax ka yar aysan dhuuntiisaa ka degin. Wallaahi bilaahi tallaahi, qadiyadda SSC wax ka yar dhuuntiisaa kama degto, mana la qaniyo haddaad run doonaysaan wey. Wiilkaa aynu 5tan sano soo socota ugu faataxayno, ugu celinno. Wixii ka dambeeyana ninkii reer SSC isu soo sharaxayo, welcome, waa deegaankaagii, waa dadkaagii, cidi kaamale. Iyan waan ka baxay, waana soo kufiyey.
Aha. Inaad waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Maxamed oo soo dhowow, inaad ku soco.
Bismillaah, waa salaamayaa ana khiyaarta meesha joogta. Waa sidaa wiilkaasi yiri, waxa weeyaan madaxweynaha u qalma inaynu doorano 4ta sano ama 5ta sano soo socota waa madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Ninkana meel adag buu nagala yimi. Shalay toole nimankan maanta tartamaya, shalay toole in xilka loo dhiibaa la damcay, laakiin way ka cudur dartay, way diideen. Sababtaa markaa waxumaynu ahayn ninkii waxa weeyaan soo dherindheriyey, hawsha keenay, maamulka soo dhisay, maamul daatejinta sameeyey waa madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Ninkaas ayaa u qalma. Ninkaas waa nin daacadnimadiisa aynu ognahay. Weligiina Garowe ma aadin, Hargeysana muusan aadin. Madaxa meel la salaaxo oo ka weyn ma jirto. Qof double agent ah oo waxa weeyaan isagoo 60 jira shalay maamulo reerood oo goonigoosadka Soomaaliya inay Soomaaliya ka go'aan aaminsanaa u shaqaynayay, maanta ma aaminano. Hadda maanta ninkaa musharaxa wuu khudbadeynaya, hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: anigu waxaan ahay nin ah waxa la isku yahay sheeko noocaas oo kale ah. Puntland iyo anaguna mataanayna durba waa laga dhex hadlaya. Puntland anagu maanu khiyaamayn, waxba umaanu geysan, yagaa dhabarka naga toogtay, yagaa midi dhabarka naga taagay. Annagu waxaanu aaminsanaa inaana dad walaala ah, weligeen khalad kamaanu gelin. In maanta lagu hadal qabsado, hadal qabsigaas ah nin waxa la isku yahay garanaya ayaa nahay. Hadalkaas waa duruxul malaha Firdhiyaan garanayn de. Firdhiyana khalad ma sameynaya, Deni baa sameeyey oo isle doorashada Soomaaliya mataqaanaa nimankan ha ku doorteen jooga xaggan iyo Somaliland. Markaas ninkan durba waa laga dhex hadlayaa, lama dooranayo, haddana diyaaruma nihin. Firdhiya waa injineerka dhisay SSC Khaatumo. Ninka injineerka ah markuu dabaq dheer oo shan biyaanaha dhiso, haddii shaqada laga ceyriyo nin kale la dhaho shan kale kusii dar, hawsha way xumaanaysaa dee, dabaqii qalooc baa ku imaanaya. Marka intaynu dhaqaajiska nahay, intuu maamulkeenu cusub yahay, wayna Firdhiya uu soo noqdo. Firdhiya waa ninaynu ku kalsoonahay, waa nin aamin ah, ma aha nin musuq maasuq yaqaana. Laakiinse nimanka kan, ninka kan hadda musharaxa sheeganaya, waxa weeyaan waa nin ay khadka habeenii maal isugu jiraan Xirsigaab, waa nin ay saaxiibaa isugu dhow yihiin Ciro.
Maxamedow walaal, ninkan hadeerto labadii sano oo aan wax dhisaynay deegaanka maku aragtay?
Mama joogin bade, ha ma joogin.
Ha.
Markii loo baahnaa khibradiisa iyo caqligiisa iyo siyaasadiisa deegaanka uu ka maqnaa. Dani buu ku xidhanayay, Dani iyo ninkan Ciralaya madaxa diiranayo oo shalay Qadar ka degay iyo waa ninka noocaasa. Marka ninkani Yuusanna khaldin dadkan waxaa mooday wacyigoodu inuu fiican yahay wallah, yihiin dad waxbartay.
War CV-giisa oo dhan baana haya, Maxamedow, dhammayso. CV-giisa oo dhan baana haya, anana kuu xigiyay insha Allah.
Ha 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 ha. Marka arrin kalena waa ku darsanaya xoogaa yarkan looyaal ah raba inaan yar tala siiyo. Markaynu SSC Khaatumo ka hadlan, ma fiicna inaynu qabiil hoos ugu dhaadhacno, waa inaynu kor guud SSC Khaatumo isku wada qaadno kor guud. Taasna waa iga talo. Marka insha Allahu tacaala Cabdiqaadir Acoole Firdhiye uu soo noqonaya. Inaga laftigeena waxaa noola ka baahan yahay inaynu campaign ka sameyno, inaynu dhaqaale ku taageerno, sababtoo ah durba wariyaashii reer SSC waa lala wareegay. Wariyaashii oo dhan ninkan ay taageersan yihiin. Waxa weeyaan ninkan waxaa leeyahay ninkan samata bixin kara waa Cabdirasaaq Khaliif, ninka hore noo dhaqaajin kara waa Cabdirasaaq Khaliif. Marka inaga laftarkeena lama rabo ilaa hadda shacab waxba ma dooranayo. Haddaynu isdhigano oo dhahno shacabku 90% Firdhiye taageersan yihiin, dee odayaal baa qolgelaya. Beri waxaynu arkanaa ninkan double agentiga madaxweyne ah. Maxaynu samayn karnaa marka? Waxma samayn karno. Marka waa inaan hadda kasii taxadarno. Hadda mideeda kale arrin kalaa jira. Ninkani hadduu madaxweyne noqdo, dowladda federaalkuba nagu dirayaaba, sababta ninkan danaya buu la shaqeeyaa Ciro. Dowladda federaalkuna hadda aad bay noola shaqaynaysaa, waatay aqoonsigana siiyeen. Hadda maanta warqad bay dib soo saareen, ay leeyihiin shir baa la qabanaya weyn oo innaga iyo nimankan Maakhira walaalahay naloo qabanayo. Marka arrimahaasuu hordhacuya, arrimahaas rabaa inuu ka hortago. Dowladda federaalkuna waa nimankii saxiixayay, waa nimankii adduunka la hadlay, waa nimankii qalinka inaga mas'uulka ilaah ka sokow. Haddaan nimankaa ka hor nimaadno, marka Puntland oo dhowr iyo 20 sano jirta ayaa ka hortimi oo adiga arka dhibaatadeeda ka jirta. Innagoo cuurdin ah haddaynu ka hor nimaadno dowladda federaalka Soomaaliya, dee lug bay na saarayaan. Marka waa inaynu danaheena eegano, waa inaynu nahay dad geopoliticska qaabka isku bedelaysa. Iyo hadda dalka Qatar oo awal islahaa saaxiibo dhow baa noqon kartaan, shalay waxaa ka dareegay ninkii madaxa deernaa ee beenta loo sheegay diblomaasi baa tahay. Marka innaga laftarka waa inaynu nahay dad wacyigoodu uu joogo, dad feker dheer leh, dad wax kala garanaya, soo waxa garateen maaha. Marka aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Looyaana walaal waa ku socon kartaa, intaasaan kusoo koobaya.
Laadi arkow, hadalka anaa iskale laba qodob keliya oranaya, ma waa dhamaysanaya, daqiiqadana igu xidhin.
Hay'adaha ku soco. May daqiiqada waa ku xidhayaa mar walba si aan u xakameeyo dad kalena si ay u helaan iyaguna.
Horta Haye waaye, haye waaye, igu xidh.
Halo, yana ku soco.
Horta Maxamed Faaraxow, waa runtaa inaad waa runtaa ha sadaqasi waa runtaa inaad argacli waa runtaa.
Saddex baa ku siinaya. Soco.
Qodobka taladana waan kaa qaatay oo in aan Khaatumo hoos uga degayo waa khalad. Waa run, waa khalad in Khaatumo maadaama uu beelo fara badan ay wada degan yihiin, Dhulbahanto keliya aan ahayn, in aan Khaatumo ka soo degayo khalad bay taa waan kaa qaatay, Maxamed Faarax. Taa marka laga yimaado, inaadeer anigu hadda ka hor waxaan tegey waagii, ma garanaysaa bay ahayd, intaan halgankeena gelin ka hor, Cabdisaaq Khaliifka laftiisa gurigiisaan tegey mafahantay, aan ku qeyliyey maalin markaa waxaan xasuustaa isagoo le intaan ifadda saaranahay, ifadda intaan saaranahay Somaliland mooyaan wax kale layguma oga, oo uu dhaar hala kaga siiyey. Hadda day dhaar buu hala kaga siiyey anoo ka soo horjeeda. Hadda haddii lagu yidhaha ku dhaaro inuu saa ku dhaartayna waan ku dhaaran karaa firi. Marka inaadeer Firdhiye weligii xil cidna uma qaban, weligii cid uma dabadhiqin, weligii ma garanaysaay qof kale ma garanaysaay ma samayn. 94 milyan baa Jabuuti lagu yiri qaado. Cabdirasaaq Khaliifna wuxuu soo qaatay, anaa runtaa dirtay raydna uu idiin sheegayey, 20 milyan buu soo qaatay siduu maanta ugu furfuri lahaa. Hadda ma garad inaadeer haddii Cabdirasaaq Khaliif uu noqdo, ana hadda haddeer buu idiin sheegaya, haddii Cabdirasaaq Khaliif uu noqdo madaxweyne SSC Khaatumo State of Soomaaliya, walaa dhulbadku kala tegaya. Walaahi bilaahi tollaahi eedhe, Dhulbahanta uu ku kala tegayaa, ismana haysanayo. Sababtoo ah Khaatumo State of Soomaaliya dee beelaha degaa Dhulbahanta ugu ballaaran, ugu magaranaysa ugu badan. Marka anna taa yeeli maayo, nin Dhulbahantaa baana.
Warniyo sheekada dhulbaantinimada niyo naga cun.
Maamulkan ah maamulka
Maxay dhulbaanta? SSC afkaaga bardee garaad. Anuu ma dhegeysanaya wax anuu dhulbaanta ma qoro.
ah maamulka Khaatumo dee beelaha
SSC shacabka SSC dhe maxaad maanta dhulbaanta ugu wardinaysaa? Halkaas ka dhulbaanta.
dee dhul dee aarkow Dhulbahanta waa beelaha SSC Khaatumo State of Soomaaliya, beela ka mid oo dega Soomaha iyaga la karbaasho wey.
Inaad ardaa ku celcelin maanta oo dhan. Anagu dadka degan iyo reere gaara ka hadli mayno. Qadiyadda SC baan ka hadlaynaa iyo maamulka system ku soco.
Waaye daqiiqadeedana waad igu dartay, way soo dhex gashay. Horta ilmaada reyaal waxa weeye Firdhiya ayaa ina anfaca, Firdhiya ayaa ina deeqa. Inaadeer ninka ka soo horjeestana Waa nin maamulkeena ka soo horjeeda. Mid bana idiin sheegaya, cadow fara badan baynu leenahay, cadow fara badan baynu leenahay. Weliba kuwa hartiga ah ee dadka inoogu xiga maamuladeenna Daarood baa inoogu daran. Ina 42 jiidood baa hadeerto Khaatumitada Soomaaliya ka dagaalamaysaa. 42 jiidood oo inaga dambeysa oo tolkeenana waynaga xabad bay dhabarkeenaga xaganayaan. Walaalayaal, anigu waxaan idin oran lahaa ninka keliya ayna samata bixin karaa ee hadeerto meeshaynu ku jirno inaga saari karaa in adeer waa ninkaa dhaarsan, waa ninkaa.
Inaa daqad waa kaa dhamaatay, daqad baa kugu dar saddexna horaa kuu siiyo, waa mahadsan tahay. Dad kale iyagana siinayaa ee noo joog insha Allah. Ciiltiro soo dhawo garaad. Naciimo, adiguna ma ku soconaysaa inaad
Salaam, subax wanaagsan yaa inaade.
Naciimo ma ku siiya Naciime walaalle?
Iyo
Maxaa ku socon Naciimo?
Naciimo sii, Naciimo sii, Naciimo sii.
Haa, Naciimo ku soconaya.
Haa, marka reer SSC Khaatumo, walaalayaal, waa inaa wax fahantaan. Ciro iyo ninkii la dhahayay Farmaajo ee marxuumka ahaa baa hadda shalayta ku kulmaayey ee Qadar ku kulmaayey. Waxa loo shiraayo loo dig idam leeyahayna waa reer SSC Khaatumo. Marka walaalayaal, cadowgeena annaga inta badan horta waaba Daaroodkaba. Waa inaa saa u fahantaan, waa inaa midnimadiina adkaysataan. Yacni waa la tartami karaa, laakiin not now, hadda ma aha tartanka walaalayaal. Haddeerto nimankan la keensaday meesha, waxaa la yidhi reerkan waa midaysan yahay maanta. Mar walba ay reeraha naga xiga, walaalayaal, ay hadlaayeen, dhagaysta, pay attention to them markay hadlaayaan. Dhibaatada jirtaa waxay tahay dad waxaa tihiin hadallada dhayalsada, intaasaa kugu filan waxay rabaan iyo waxay dadkan wayba kuusii sheegayaanba, mar walba way kuu sheegaan. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay waa dhayalsatiin. Ani labada reerood baa aad u dhagaystaa, waa dhuuxaa. Qofka cadowgaaga ah ee ku nacab ee jiritaankaaga nacab oo inuu baaba'ad jecel, dhagayso markuu hadlaayo. Ha, waxba muxuu ku hadlay, wuu iska hadlay ha dhihin. Listen to them. Kulli waxa waaye dadkan hadda maanta waa midaysan yihiin, waxba kama qaban karno, maxaan samaynaa ya? Marka waxaa la yidhi waa inaa meeshaan keensanaa. Waxa kula dagaalamayana, walaalayaal, waa inaa ogaataan. Waxa lagula dagaalamayana waa inaa ogaatid. Waxa waaye labadan hareeraha naga xiga Etoobiyaan baa labadan maamulod samaystay. Horta taa fahan, waa TPLF baa samaysatay. Waxaana loo sameeyey shisheeya dadkan wata. Waxaana loo sameeyey labadan maamulood waa dadkii Soomaaliya dudumiyey. Soomaaliya maanta ee iskuullada friiga lahayd, ee jaamacadaha friiga lahayd, ee cisbitaalada lahayd, ee waxbarashada lahayd, ee warshadaha lahayd, horgalladii loo soo adeegsaday waaye. Fahan, waa horgalladii la yiraahdo qorigan qaata, lacagtan qaata, dadkiinana soo dudumiya. Qabiilka aad sheegaysaan habeen iyo maalin ku adimaysaan oo laydinku waxeeyo Daarood, Daaroodka ka sheekeynaysaan. Warsiyaad bara nin Daarood Ismaaciil u ahaa, ninkii qoriga u qaato horgalka noqday iyo Tigreega u tegayna oo qoriga qaatayna Daarood u ahaa. Marka waa inaad saa u fahantaan, Farmaajo Daarood u ahaa, Cali Khaliif markuu ra'iisul wasaaraha noqday Daarood u ahaa. Ninkan hadda leeyahay Xamse waa nin Daarooda. Nimankan waxa waaye waxay Muqdisho kaaga ilaalinayaan. Fahan, aniga keliya mateli kara Daarood, aniga keliya ma aragta, inta kale waa inay igu soo daba faylaan iyaga markay aadaha.
Naciimo Ducaaley, cadow aan Majeerteen ahaynba ma lihinba, soo ma ogid? Wallahi cadow aan Majeerteen ahayn ma lihin.
Waa cadowga walaalo, waa cadowga Daarood. Ruxaanayd Maxamuud Saleymaanka lagu sheegaya meeshaan lagu abuuray, maba aaminsaniba ani dadkan dadka deegaanka inay u dhasheene. Waa cadowga Daarood iyo cadowga Soomaali, waa inaa fahantaa, waa adeegayaal. Marka wadankan inta maaragta aan kala baabi'inayna meesha noogu sii haaya. Madaxweyne kastoo Muqdisho yimaado waxay leeyihiin in yow madaxweynaha keliya ay la shaqeeyeen wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Yuusuf. Bal car iisoo sheeg madaxweyne kale ay la shaqeeyeen. Keliya ninkaas qabiilkooda keliya la shaqeeyeen. Mid kasta waxay leeyihiin in yow shacabkooda waxay ugu sheekeynayaan nimankan ee federaalka jooga cadoway nagu yihiin, mushe muxuu ahaa khayraadka nama siiyaan lacagihii. Waa been. Wax kasta ay u qalmaan waa la siiyaa, qoondooyinkooda waa la siiyaa. Ma fahanteen? Marka walaalayaal, reer SSC Khaatumo, haddaaba qabiil qabiil iyo Daarood Daarood iyo maqashid, ninka waxaa ku dhawaaqaya waa cadowgaaga, god buu kugu ridayaa. Ma fahantay? Waxa loo dig iyo dam leeyahayna maanta waxa waaye godkii laguu qoday. Godkaas goormaa laguu qoday? 1980skia lagaa fakeray oo la yiri dadkan waa inaan god ku qornaa, Dhulbahanto waa inaan kala qaybinaa, waa ina shirki qaaxuu ahaa, kuwaana shir kale ay samaysteen. Marka walaal, Garoowe iyo Nayro iyo Hargeysa waa isku mid. Garoowe iyo Hargeysa waa same. Ma fahanti? Laba ha u kala malaynin. Labadoodana cadoway kugu yihiin. Jiritaankaaga dhibaaya, inaa soo kacdaa dhibaaya, inaa la sinaataa dhibaysa.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Ma fahanti? Haa, suglooyaana wax yar walaal, muud yara gal. Marka waa inaa saa u ogaatid mar allaale markaa cadowgii meesha aa ka saartay Waxaa la yiri qayladii ay bilaabeen miidiyaha waa ogeyd, sidee u noolaan karaan, sidee cisbitaal ay u samaysan karaan, sidee dadkii annaga naga hooseeyey, sidee maaragta saa u noqdeen, fadlan ku shubadii ee dadkii Falastiintii ee dadkii maxaan ku leeyahay jaariyadaha noo ahaa say u walaal adaa wax lagugu ahaa, adigaa wax lagugu ahaa, dhulkaagaa wax lagu ahaa. Maanta waa arkaysa Faysal hebel waraabo ooyaya shalay oo dhahayo sumcadeennii iyo sharaftiinnii iyo burjigeennii waa baaba'nay. Waay adigaa wax lagugu ahaa, it was you. Ha, labadan reeroodba maanta maxay dikin taakan u yihiin? Aday wax kugu ahaayeen. Waa fakereen marka dadkan qori uma qaadan karno, Dhulbahantaa la yiraahdaa, qori uma qaadan karno, qoriga waa ku waaba khataray ku yihiin, laakiin reerkan waxay u nugul yihiin siyaasadda qabow. Aniga runtaa idiin sheegaya, reer SSC Khaatumo qori ugama baqo, ha ugama cabsado. Ruush hadduu soo weerar dadka kama, laakiin dadka deegaankan degan waxaan uga walwalaa siyaasadda qabow. Dagaalku walaal qori keliya maaha, kanaa ka daran. Adoona qori laguu qaadan, adoona lagu xeen, aa toos Puntland lagu hoosgeynayaa tartiib. Dadaa dhahay haana lama hoosgeyn karo, waa no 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 no, nin ee iyaga maamulaa lagu keenaya halkan oo cad, ninkan muxuu ahaa dantooda ku shaqeeya. Tartiib waxaa noqonaysaa maamul yaroo kastuumo ah oo shaaha Garoowa looga cabo. Maxaa u dhimatay marka oo halkaas ku xirxiran oo markuu wuxuu maaragtay Dani ku yiraahda yes, ha halka hebel soo cay haye, muxuu hala shaqeyn Xasan Sheekh haye, halka aa ku xirxirnaatid. Marka what's the difference? Marka walaalayaal waxaa idiin sheegayaa hurdada ka kaca, dagaal aad u weyna nalagu hayaa zaa'id ah meeshaan right now. Ninka naga samata bixin kara hadda maalintii dhaweed waa ujeedeen Deni oo 5 sano meeshaa soo hayay, waatay wada qacrareen ay dhaheen waxaana soo weeraraya Xasan Sheekh, waa inaan Deni soo ceshanaa. Waa garaadadeena, waa ujeeda inay meelaha qaylqaylinayeen, naagihii Dhulbaanta waa arkaysa inay googaradaha meelaha ku tuurtuurayeen, waa arkayseen ya oo la yiri weerar ninkaa keliya na samata bixin kara, waa ujeedeen. Marka annagana walaal ninkaana na samata bixin karaa. Iyaga cadow maba lahayna, been bayba ahayde, annaga real cadow annagaa leh oo labada hareeraha naga xiga ninkaan.